Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Furitaanka wejiga labaad ee shirka wadahadalada dowladda federaalk iyo dowlad goboleedada oo dibudhac uu ku yimid iyo madaxda oo hadda leh kulankii saddexaad oo gaargaar ah.
Xaalad bini'aadanimatii ugu darneyd oo ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo bahallo aan hore loo aqoon oo dadka cunay magaaladaasi, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Xirnaashiyaha waddada xiriirisa Muqdisho ee Afgooye oo sababtay sarakac ku yimid qiimaha qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dabley hubaysan oo dad isku qoys ahaa dhimasho iyo dhaawac ugu geystay gobolka Galgaduud.
Dowladda federaalk oo lagu eedeeyey inaanay wax gurmada gaarsiin dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee Shabeellada Dhexe.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo xayiraadii laga qaaday kadib muddo toddobaad ah oo wax diyaarada ay ka degin.
Beelo in muddaha ku dagaalamayay gobolka Sool oo heshiis xabad joojina lakala dhex dhigay.
Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan oo maanta maxkamad la soo taagayo.
Iyo Midowda Afrika oo kulan deg dega ka yeelanaya xiisadda biyo xireenta ee Itoobiya ee webiga Niil. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Talaadaha, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 21-ka bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Burhaan Diini Faarax. Warsoosaareenana waa Axmed Siciid Axmed.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Furitaanka wejiga labaad ee shirka wadahadallada dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo maanta lagu wada inuu ka furma magaaladaas ayaa uu dibudhacu ku yimid, waxaana weli magaaladaasi ka socda kulankii saddexaad oo gaar ah. Waryaheena Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb waxaa goordhow ka furmay kulankii saddexaad oo isku soo hor fadhiisteen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Sida aan xogta ku helnay, kulankan hadda socda waxaa diiradda lagu saarayaa suurtagalnimada sidii loo furi lahaa wejiga labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Qodobka sida aadka ah la isugu hayo ayaa ah nooca doorasho ee dalku aadayo dabayaaqada sanadkan, iyadoo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynuhu, uu ku adkaysanayo in la aado doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynayaasha maamuladuna ay ku doodayaan in la qabto doorasho dadban, maadaama wakhtiga ka haray doorashada uu yahay mid aad u yar. Kulankoodii kan ka horreeyey ee labaad waxa uu dhacay xalay, waxauna qaatay ku dhowaada 6 saacadood. Natiijo sidaas u muuqatana kama soo bixin. Sida aan xogta ku helnay, keliya waxaa kulankaasi lagu go'aamiyey in lasii joogteeyo kulamada wadaxaajoodka ah ee gogol xaarka u ah shirka guud. Sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan howlwadeennada wadahadallada, kulankani saddexaad ah waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo kan u dambeeyey ee kulamada lagu gogol xaarayo furitaanka wejiga labaad ee wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Joogitaanka madaxda dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb ayaa gashay toddobaadkii labaad, halka madaxda heer federaal oo ku tegey dalabkooda Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin muddo toddobaad ah. Welina kulamada madaxdani iyo wadahadaladooda lagama gaarin natiijo inta la ogyahay ka badan inay isu soo hor fadhiisteen madax ugu yaraan labadii sano ee lasoo dhaafay ku xifaaltamayay siyaasadda dalka.
Xaalad bini-aadanimo tii ugu darneed ayaa ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo bahalo aan horey loo aqoon ay dadku cuneen. Warbixinta waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo mara gobolka Shabeellada Hoose ayaa saameyn adag waxa uu ku keenay dadka ku nool degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Daadadka ayaa saameeyey dad gaaraya 2091 qoys oo u baahan gargaar deg deg ah, sida hooy, cunto, biyo nadiif ah iyo caafimaad, waxaana sidaas lagu sheegay warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Hoy la'aanta iyo cunyarida heysata dadka reer Afgooye waxaa u raacsan khatarta ka dhalatay fatahaadda, sida xayawaano oo aanan horay deegaanka looga garanaynin oo dadka cunaya, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Cabdi Xasan Toosane, isagoona sidoo kale ka sheekeynaya khasaaraha ka dhashay daadadka.
Niyo hadda ilaa iyo hadda hal cunug ayaa maaragtay xalay noola soo gudbay riboodkiisa oo yaxaas qabsaday lagana fujiyey. Cunugaasi ma dhimanin, Waxaan kaleeto oo aan maqalnay asigana cunug kaleeto oo biyo, laba cunug oo biyo qaadeen, ayagana waana soo gaaray riboorkooda. Waa laba cunug way dhimatay oo biyaha dilay, biyaha dafay, biyo aada xoog badanaa la tegey. Marka bahalo kaleeto oo dadka cunaya ayagana oo biyuhu wataan oo weli aan hore loo arkin oo aan Afgooye laga garanaynin, ayadana waan aragnay, oo dadka cunaya oo dhaawacyo iyo dhibaato u geysta ayagana waan aragnay. Marka in adeero, xaaladda Afgooye maanta ka jirta xaalad aada u culays badan waayo, xaalad aada u culays badan oo aan laga faallay karin oo aan weli taariikhiyan wax soo maray ma ahan. Degmadan Afgooye wax soo mara ma ahan taariikhiyan.
Ruux ka mid ah dadka deegaanka oo dhankiisa la hadlay KNN ayaa sheegay in guryahooda ay kaga soo barakaceen daadadka ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga, balse ay uga daba yimaadeen halkii ay u barakaceen. Waxaana sidoo kale uu ka sheekeynayaa bahalo halis ah oo noloshooda iyo tan carruurtoodaba khatar ku ah.
Biyaha saameyn waxaan ugu yeeshay gurigoo maarata ilmaha ku dhex jiraanoo baayl iyo bilaayo u hayaan, biyaha salka u joogaan tahay. Waana deganahay buurtiinka ilaha keena biyahaasna waa ku dhex jirnaa, biyaha ku dhex jirnaa, ilmihii eber waayo dhibaa qabnaaba. Guriga waa ka barakaceen, meel u dhawaa joogaan, biyaha waa soo gaareen, waa u dhawa ilaa jidka ilaa guriga biyaha heeraarsan yihiin. Hali dariskeeda baayla laga dili, dariskeeda baayla laga dili, baaylka mas waay, mas biyaha dhan xaafada biyaha buwaanayo, gurigana biyaha buwaa. Gargaar wiil waxaana soo gaaray ma jiraan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada ayaa sheegaya in daadadka ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ay ka dhalatay xaalad caafimaad darro oo aad halis u ah, sida uu mar kale Kulmiye u sheegayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Cabdulaahi Toosane.
Xaaladda caafimaad ayaa ayadana halis ku jirta, waayo waa dareemi kartaa biyaha waxay galeen xaafadii dhamay galeen xaafadihii. Marka musqulihii iyo boosaneerada dhammaan way go-een. Inta xaafad ay galeen biyihii, boosaneeradoodii iyo musqulahoodii dhammaan way go-een, waxayna kusoo darsameen xaafadihii ku jiraan. Marka xaalad caafimaadna ayadana.
Horay webiga Shabeelle ayaa fatahaad uga geysan jiray degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada, balse fatahaadda uu markan sameeyey ayaa ah tii ugu darneed. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda deegaanka ayaa dhankiisa sheegay in ilaa iyo haatan wax gargaara oo la taaban karo aan la gaarsiin degmada, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in ballanqaadyada la sameynayo aysan waxba uga duwaneen kuwii horey loo samayn jiray.
Marka waxa waaye waxa dhammaanta la tilmaami karo oo dadkaasi ayaga ay sheegayaan wayna soo gaareen Ilaahay abuuray ma jirto. Sidaa darteeda Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaneeca waxay ku dhimataa laba qof intay isaga dhiibayso. Beritaa la aadayaa iyo waa loo maqan yahay iyo waa loo soo xanjeeranayaa. Waa wixii markii horena Afgooye dhibaatadantii ka horeysay ee ayada ee ay ku baartay ee sheegtay wax allaale, ayadoo goboladii lamidka ahaa iyo degmooyinkii aan ognahay dayaarada wax loogu geynayay oo madaxda ay gurmanaysay oo kulligooda ay halkaa kuwa dowladda ee maanta ee ka tirsan iyo kuwa kasoo horjeeda xataa ee ayaga ay ku wada diriraayeen airbortka inay midba midda kale ee ayaga ay rabto inay raacdo.
Rabitaanka ugu weyn ee dadka reer Afgooye ee waqti xaadirkan ayaa ah gargaar deg deg ah oo la gaarsiiyo, iyadoona maamulka degmada ay sheegayaan in ay rajo ka qabaan in saacadaha soo aadan uu gargaar soo gaaro.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dabley hubeysan oo dad isku qoys ahaa dhimashadii dhaawac ugu geystay gobolka Galgaduud xalay, sida warkan Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wararkay naga soo gaaraya inta u dhexaysa deegaanada kala ah Xiindheere iyo sidoo kale Gadoon ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Dabley hubaysan oo aana weli haybtooda la garanaynin ayaa weeraray oo rasaasa badanna ku furay dad shacaba, islamarkaasina u badnaa dad isku qoys ah. Weerarkan ayaa si gaar ah kaga dhacaya tuulada Orshe oo dhacda inta u dhexaysa Gadoon iyo sidoo kale Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Inta la xaqiijiyo dhimashada waa hal qof, halka dhaawac u badanna carruur ay jiraan. Ujeedka dadkaasi loo beegsaday ayaa dadka deegaanka waxay inoogu sheegeen inay tahay sababo la xiriira aana qabiil, waxaana dhaawacyadii ku dhaawacmay rasaastii halkaasi ka dhacday loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ehelada dadka la dilay ama la dhaawacay waana xiriiro kala duwan aanu la samaynay ayaa waxay inoo sheegeen in dadkaasi loo dilay aano qabiil, inkastoo xaaladda deegaanada ay tahay iminka mid kacsan, maadaama dada rayida lagu dilay islamarkaana aana qabiila loo dilay. Taliska booliiska gobolka Galgaduud oo aana xiriiro kala duwan la samaynay waxay noo sheegeen inay baadigoobayaan raggii hubaysnaa ee dilka ka dambeeyey. Cabsi badan ayaa soo food saartay dadka ku dhaqan deegaanka Orshe, taas oo la xiriirta aanooyin qabiil oo ka dhacaya deegaankaasi.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib U howl bilaabay maanta kadib markii shaqada garoonka ay hakad gelisay diyaaradii ku dhacday 14-ka bishan, waxaana saaka halkaa ka degtay diyaaradii ugu horreysay isla waqtigaasi. Garoonka ayaa xirnaa muddo ka badan toddobaad, waxaana la sheegay in la baarayo waxa sababay diyaaradda ku dhacday magaalada Beledweyne, oo maareeyihii shirkadii lahayd diyaaradaha uu sheegay in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradaha garoonka Beledweyne. Balse guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa shalay beeniyey in dameer soo galay gudaha garoonka diyaaradaha, isaga oo sheegay in garoonka guud ahaan uu yahay mid xiran oo xoolaha iyo xayawaanka kaleba aanay soo geli karin, maadaama silig uu ku wareegsan yahay guud ahaan garoonka.
Maxkamadeynta madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa maanta ka bilaabanaysa magaalada Khartuum oo caasimad waddanka Suudaan u ah. Albashiir oo 76 sano jir ah ayaa lagu oogayaa dacwado ay ka mid yihiin ku-tumashada dastuurka, u adeegsiga awood ciidan, dad banaanbaxay sameynayey iyo inuu afgembi xukunka uga tuuray dowlad lasoo doortay. Dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen in kiisaska loo haysto Cumar Xasan Al Bashiir ay tiro beeleen, hase ahaatee wuxuu wajihi doonaa dacwado la xiriira dembiyo dalkaasi ka dhacay intii uu xukunka hayay. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Cumar Xasan Al Bashiir wuxuu xabsiga ku jiray tanii markii xukunka laga tuuray sanadkii lasoo dhaafay.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha xilligan ee Ururka Midowga Afrika Cyril Ramaphosa ayaa isugu yeeray madaxda dalalka Afrika qaarkood si xal loogu helo muranka ka dhashay dhismaha biyo-xireenka webiga Niil. Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay inuu kulan madaxeed deg deg ah uu ugu yeeray madaxda dowladaha uu muranka ka dhexeeya ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Sidoo kale madaxda dalalka Kenya, Maali iyo Kongada Dimuqraadiga iyo wakiilo ka socda Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub ayaa ka qaybgalaya kulankan. Gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu sheegay in ujeedka kulankan gaarka uu yahay in xal loo helo muranka ka dhashay biyo xireenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso xuduudda ay la wadaagta dalka Masar, taasi oo ay ku sheegtay inay dooneyso inay ka faa'iideysato malaayiin ruux oo dadkeeda oo faqri ah. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa ka biyo diidsan go-aanka Itoobiya, waxayna dhowr jeer fashilmay dhowr wareeg oo wadahadallo ah oo la isugu keenayo dalalka uu muranka ka dhexeeya ee webiga Niil.